Dhaweynayaa, aan bogaadinayaa labadii xubnood ee komishanka doorashooyinka ka dhinnaa ee lasoo buuxiyey. Waxaan bogaadinayaa cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada guddoomiye xisbi mucaarad, golayaasha wakiilada iyo cid kastoo khuseysaba waan soo dhoweynayaa, waana tallaabo hore loo qaaday. Guddoomiyaha xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka Cabdirashiid Riyaraac, waxa aan leeyahay guddoomiye, magacaabistaadii iyo guddoomiye ka dhigistaadii labadaba waxay bulshada Somaliland ay ku keentay sawaxan iyo ruxan weyn, sawaxankaasoo ka bilaamayey ama ku qotomay dad ku sacabaynaya iyo dadkaa sacabaynaya labadaba. Maanta labadiiba guddoomiye waxaad u tahay guddoomiyaad u tahay. Waxa keliya ee aad u qaban kartaa ama labadaba habigaraynaya waxa weeyaan waa sinaan, cadaalad iyo karti aad u qabato hawsha qaranka ku igmaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan xasuusinayaa inuu maanta uu haysto fursad dahabiya oo uuna haysanin oo uuna ka faa'iidaysanin macallinkiisii, gardaadiyihiisii, tababarihiisii siyaasadda oo ah madaxweynihii ka horreeyey. Fursaddaasoo ah inuu ku dhiirado ama uu ku dhaco inuu beddelo golayaasha guurtida ee 23-ka sannadood fadhiyey golaha ee iminka isku beddelay dhaxaltooyada, golaha wakiilada 15-ka sano fadhiyey ee inankii dhashay maalintii loo codeeyey maanta uu doorashadooda ka qaybgelayo, iyo golaha deegaanka oo 8 sano iminka fadhiya, 4 sano oo muddo dhaafa oo aan sharciga meel kaga qorrayna ay ku sii fadhiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa aan leeyahay, mudane madaxweyne, bulshada Somaliland waxaa lagu qiyaasaa dhallinyaradeeda 80%. 80%-kaasi waxa ay diyaar u yihiin in ay codkooda iyo fartooda ay ku beddelaan golayaashan maanta jooga shaqaynaya, ayna doortaan golayaal ayaga matela oo moraalkoodii iyo niyadoodii iyo waa cusub u bilaaba. Insha Allahu tacaala anigoo ka mid noqon doona xubnaha bedeli doona golayaashaan soo xusay, karaamadeeda iyo sharafteeda iyo maamuuskeeda aniga iyo saaxiibadayba yeelan mayno. Cidda yeelanaysaa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynihii qabtay doorashada inta badan dee dib u dhacday ee dib u hakatay.
Geesta kale waxa uu Deeq Xuseen Aadan Deeq Qadhlaawe uu cambaareeyey xayiraadii xukuumadda Somaliland ay ku soo rogtay telefishinada madaxa bannaan ee Star iyo Universal. Waxaanu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay xayiraadda ka qaado telefishinadaasi, islamarkaasna loo baahan yahay inay xukuumaddu dhowrto xuquuqda warbaahinta iyo xorriyatul qowlka.
Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aan ku cabbaarinayaa go'aankii ay ku xayirtay, kalsooniduna ay kala noqotay labada TV, Universal TV iyo Star TV labadaba. Sida runtii go'aankaasi wuxuu ahaa go'aan lagu degdegay oo aan loo soo marin shuruucda iyo qawaaninta dalka u taalla. Waxaa muhiima inaynu fahanno qarannimada aynu iibinayno, Somalilaanta aynu iibgeynayno iyo cidda haddii laba kuran yahay iyo dee afcaaliyaadka iyo ficilaadka aynu samaynayno. Wasiirka warfaafinta wuxuu yidhi labadaa TV waxaanu xayiraaddii aanu kala noqonnay waxay baahin waayeen khudbaddii madaxweynaha. Dee khudbadda madaxweynuhu de haddii TVyadu waa private, maadaama ay private waxaa meesha taallo muhiima in dee haddii laba kun loo tixgeliyo xeerku ciddii u tixgeliyey ee ixtiraamay in la ixtiraamo. Sida runtiiya dhibaatada taalla ama problemka soo noqnoqda waxa weeyaan saddexdii hay-adood ee institutionka qarankeenu uu ku taagnaa oo ah hay'adda sharci dejinta, garsoorka iyo fulinta ayaad mooddaa in ay afduubatay ama ay tuurta ku qaadatay hay'adda fulinta, oo ah labada hay-adoodee kale sida sharci dejinta iyo garsoorka oo kale waxay soo process gareeyaan ee ay soo gudbiyaan inay iyadu ay fuliso. Waxaad mooddaa iyadu inay saddexdiiba hay-adoodba iyadu keligeed ay ka shaqaynayso, labadii hay-adooda kalena haddii laba kuriyey ay afduubatay. Ma qurux badna. Qaran baynu iibinaynaa la yidhahdo Somaliland, meesha caalamkaynu ka iibinaynaa. 30 sano ayaynu haddii laba kuriyey aynu goonisutaag iyo Somaliland oo madax bannaan iyo Somaliland oo ixtiraafasha aynu doonayno, aynu caalamka aynu ka raadinayno. Sida runtii wax kasta oo lidii ku ah Qarannimadeenna iyo jiritaankeenna iyo nidaamkeenna iyo sistamkeenna dimuqraadiga ah wixii liddi ku ah waxaa qurux badan inaynu ka dheeraanno kana fogaanno.